Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Digsigaas ayaa dabka noo saaran, saa ujeediinba. Halkan waxaa noogu jira geedkan. Geedkan flaxseed ayaa la dhahaa. Ani Soomaali waxa lagu yidhaha ma aqaano, laakiin Norwejigana waa soo dhigi doonaa linkiga, insha Allah tacaala. Linkiga ayaa inii soo dhigi doonaa meelaha laga helo. Geedkan hadda ka hor ayaan kariyey, saa ogtihiinba. Biyo ayaan ku shubaa, laakiin biyo badan kuma daraayo because maanta wax badan ma haysto, wax yaraan haystaa. Waxaan rabaa sirta inaan gabadhii timaha u mariyo. Geedkan hadda ka hor ayaan sameeyey. Aniga hadda bilooyin ayaan geedkan marsanayaa. Aad iyo aad ayuu timaha ugu fiicanya. Timaha wuu ii dheereeyey. Xataa timihii saliid la-aan hadday ahaadaan, isbuuc dhan ma u baahno. Jajabkii ka ba'iyey, wuu dheerdheereynaa timaha, wuxuu ka dhigaa jileec, nafaqo, maasha Allah. Marka gabdhaha waxay i weydiiyeen geedka in daqiiqo la karinaa, sida loo karinaa, inta daqiiqo in la marin raa. Waxa waa soo dhigaa, laakiin markii su-aalo badan kasoo laalaabtaan, waxaa ku qasbanaanaya inaad faa'iideysid. Ma badno, wax badan kama haysto, saan hore u sheegaba, laakiin inse haddaan ugu yaraan 15 daqiiqa ee dabka noo saarnaanayaa. Haddana saa ujeediin, saas waaye. Wakaa saasoo noqday. Soo marka dabka ha noo saarnaado, insha Allahu tacaala wuu noo soo karkarayaa. Marka waa arkeynaa siduu noo noqdo iyo qaabkaa timaha u marinaa, saliidaha aan ku daraa, waxaasoo dhan aan rabaa inaan iiga faa'iideeyo. Ila socda, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maxaan kaloo rabaa inaan sameeyo? Halkan waxaa yaala, saa ujeediinba, rose water ayaa ii yaalo, rose waterka. Waxaa kaloo haystaa kafee. Kafeega laba nuuc marka uu yahay ayuu aada u fiican yahay, laakiin hadda kafeegaana haystaa. Wixii aan haystaa samaysanaa. Badanaa gabdha waxaa fiican jirkaaga inaad marisid wax adiga aa ogtahay inuu fiican yahay. Soo kanaan ku daraa. Waxaa kaloo ku darayaa bahladan oo raba hadhow inaan inii macneeyo, laakiin hadda step one, gabdhaha markasta waxay leeyahay si fiican u sameeya nama tustid. Biyahaas ayaan dabka saartay, waa biyo cad, dabka ayaan saaranaynaa. Maxaa haystaa? Timirtaana haystaa. Waxaan rabaa inaan wax badan samaysto, soo muddo iigu yaalo. Soo ma rabo inaan kala yareeyo ama timirta kala dhimo. Soo timirtaasaan haystaa, waa timirta bacda ku jirta. Biyaha ayaan ku dhex ridayaa xoogaa biyaha inay daqiiqa camal uu saaran yahaa. Iska badan inuu saarnaado uma baahni kan. Wakaa, waan ka degsanayaa isaga. Soo marka isaga markaas aan dejiyo, digsigeena kale ayaan usoo degsanaynaa. Waxaan digsigan weyn dabka u saaray, waxaan rabaa inaan wax badan kariyo, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo timir waxaana qudaara ujeediin, bacahan ayaan ka bixbixiyey. Ujeediin waxa soo bacay ayaan ka bixiyey. Soo waxaana qudaara kule wax kala duwan, babaaya ku jiro, liin dhanaan, olivo ah, aloe vera, liin dhanaan, babaay, cambe, karooto, avocado. Ay waa qudaartii oo dhan oo mataqaanaa laysku wada lasoo wada shiiday, Soomaaliya laga keenay. Laakiin problemka jiraa waxay tahay magac laysku soo qoray. Laakiin hadda, insha Allah, marka dambe oo diranayo waxaa dhahaa mid kasta magaciisa lagu soo qoray. Walaa geedkan waa karsadaa aniga, 4-tii bilaa hal mar kariyaa, laakiin inaba caadi maaha. So hadda waxaan ku kordaraayana waa kafee. Kafeega aad uu jirka ugu fiican yahay. So kafeegana waa kafeegaas aan u isticmaalaya, aan ku daray. Kabacdina waxaan sameynayaa saabuuntaana soo hoola ayada dhan, insha Allah tacaala. Markaan soo hoolo ayaa ina tusaaya, ila socda. Haruudaa ku jirto, cusbaraa ku jiro, wax badanaa ku jiro. So waxyaalo badanaa isku dardara. Hadda haruud oo kale aaday ugu yar tahay. So waxaan sameynaa, so haruudan waxaan haystaa waxyaalo badan ku dara. Waxa guriga yaaldhaha maanta wada karinaya, because waxaan rabaa dhowr bilood inaan karsado, xilliga qaboobaha aan jirkay uga shaqeeyo, sida xilliga kulaylaha marka la gaaro jirkeena qurux badan uu usoo baxo. Xilliga kulaylaha haddaan isnafaqeyno, aan xilliga qaboobaha isnadiifino, xilliga kulaylaha anagoo nadiifas, aan jirkay wax kalama mariyo. Aad iyo aad u jeclada gacanteeda waa saas, waa arkaysay markaan ku dhaqo. Soo saabuuntaanaan soo hoolaa, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Halkana maxaa ii yaalo? Timirtii oo say tahay igu karkarayso. Maalinta Axadda, Axadba hadday noqoto, waxaan iisoo geli doonaa waxyaalaha jirka u fiican, waxyaalaha wejiga u fiican iyo nadaafadda, insha Allahu tacaala, iyo guriga sida ku kalala. Soo isbuucii hore, Axadda hore, waan qaanadaha iisoo geliyay. Axaddan waxaan iisoo gelinaya jirka ilaa wejigeyga waxyaalaha aan ku sameeyo o dhan aan tusaa, insha Allah. Maasha Allah, wejigeyga waxyaalaha aan mariyo aadka ugu faa'iido waxaa kamid a geedkan, waa qajaar My Lady aa la dhahaa. Qajaarkan xoogaa weji yarna wuu leeyahay. Innaba caadi maaha. Wejigeyga nadiifoo ka dhigaa, madmadow kaa nadiifinaa, nabrow kaa nadiifinaa, wejiga dhan wuxuu kaaga dhigaa, ku dhaha kaaliska arag. Soo wax yar weytina wuu leeyahay, waa isticmaalaa. Tanoo kalena waa isticmaalaa, waa Yusra Herbal qasil waaye ayadana. Tana waa qajaar. Labadan Aadaan u jecelahay markii habeen ay maalintii noqoto inaan isticmaalo. Habeenkiina waxaan isticmaalaa kareema Norweji kasoo gatay oo serious wada wato, hal wax is wada wata. Waa ina tusaaya asagana insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda wejigeyga waxaan sameynayaa, tan ayaan wejigeyga soo marinaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saa ujeediinba, wejigeyga waxaan soo mariyay hadda waa qasil, wax yar ayuu ii marsan yahay. Wejiga dhan wuu ku dhididaa. Marka wejiga dhidido ayaan iska soo dhaqaya insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Scrub yar iska dhaqa, waa ina tusaa step step. Kabacdi ayaa waxaa mari doonaa qajaarka qabooba oo faranjeerka igu jira ayaa marsanaya markaa howsha dhameeyo. Kadibna dee TV-geyga iyo diriciga baatigayo nadiifka ahaa ii ballansan. Maasha Allah, ila socdo gabdho. Hadduu video ay kusoo gaara baayo, subscribe, like iyo share, comment ha igala baqaylina. Insha Allah olive oil aan ku daray. So haddana waxaan ku darayaa saliidda looska. Si fiican isku dhex gasho. Maasha Allah, waa mariyey. So hadda waxaan ku haynaa ugu yaraan 30 daqiiqo, kabacdi ka dhaqaa insha Allah. Hayo hooyo. Maasha Allah, saa ujeediinba waxyaalihii markii aan tusaay waxaa dheeri ka ah saabuuntii oo soo hoolay. Soo wixii oo dhan waxaad ku shubaynaa marka. Marka loogu shubo dhafaagay noqonay, ma fahanteen? Halkaas koob oo saliida oo raabis olyaan ku daraa. Waxaan ku daraa cusbo. Rose water. Maasha Allah, markaan sheeko dhan waa diyaar, waa diyaar maa dhahdaa. Markaa saliidda way kasoo kormartay, waa kala daadaadatay. So waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego, abaayaal, waxaa sameynaysiin wiil iyo garab baa karsan kartiin bahalkaan, aad raggan ugu fiican jirkooda. So waxaa sameynaya waa qaboojine. Markuu qabo bacda hilibka ku xirxire, faranjeerka qaybta cuntada ayaa gelinay. Faranjeer laa ma ahaa karo, faranjeerka qaybta cuntada ayaa gashane.
Hal maalin banaanka uu ooli karaa, laakiin ka badan banaanka ma ooli karo. Soo faranjeerka cuntada ayaad gelinaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. 5 bil, 6 bil waa isticmaali kartaa. Markaa halaabaa, markaa isticmaaliha banaanka usoo bixinaya, wax yar xalwo camal u taqeynaya. Salaamaad. Waxaa sameynaya xalwo camal u taqeynaya. Waxaa sameynaysa faranjeerka soo bixinaya, barafka banaankaa dhigaya. Markuu kuu dhalaalo ayaad meel ku shubay. Waxay saliidaa korkoo sii darsanayda u baahan taha. Markaas korkoo biyo yar aad kow isku sayree, adoo saabuun wax isku dhaqin, korkaagaa marine, qaybta qalashaa ku jijibine, haddana qaybta kale ku jibine, haddana qaybta qalashaa ku jibine. Wejiga waa la marsan karaa haddaa gacmahaaga u laasintid, maasha Allah. Intaa weel yar ku shubatid, aad faranjeerka qaybta caanaha gashatid, ee habeenkaas intaa laba qaada camal kasoo guratid, aad markaa shaqadii hoolaha dhameysid, aad farahaaga ku dhaqdid, wallaahi gacmahaaga waa laga sheekeynayaa, maasha Allah. Soo abaayo, step step ayaa inii tusay. Waxaan kaa codsanayaa subscribe, like iyo share iyo comment, insha Allah tacaala. Gacmahayga ayaan ku dhaqayaa, wejiga waa marsan rabaa hadda ka qaboojiyo ayaa wejigayga marina ku jijibina hadhow, maasha Allah. Maanta kordhaqow iyo tima dhaqow waa la sugaayo. Ilmaha yarar waa loogu qubeeyaa, aada u fiican tahay ilmaha ugu qubeysta. Ilmaha markay wiig dhan baan haag ama xanaano ama iskuul aadayeen, waa soo wasaqoobaa. Ilmaha korkooda intaa biyo ku shubtiin, kabacdi ku dhaqa, ku jejebi, nadiifo ilmaha korkooda noqonaa. Ilmahayga ugu qubeysan rabaani hadda maanta familka dhanaa ku wada qubeysanayo, ma odayaa, ma ilmaha, ma nafteyda, wax la deynaa male. Waa Axad dee, waxaasoo howlaha inii soo galay. Soo adinkana waxaan idin rajeynayaa inaan subscribe-ta iyo like-ta iyo commentiga aan iga bakhiilin. Yaa 3000, 2000 aa igu daawanaysiin, 200 100 ayaa like ii saareyso. Iga dhaafayaa qayb bahasha, yaa bahasha iga daaya, ilma adeerayaalo. Waxba subscribe-ka, waxba like kaama qaadayso, waxba subscribe kaama qaadayso. Aa gabar walaashay ku dhiirigelisay heer, haddii gabar walaashay aad gaartay, adna waa gaartay. Yaa kuwan waxba inii faa'iideynayn baa subscribe jag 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 uga siinaysa. Ar Soomaaliye, ar Soomaaliye, maxishotiino. Yaa waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Gacmahaygaan rabaa marka inaan idin tuso. Waxaas yaroo qaadadan ku qaadaya dhigaa, waa qaboojinaa baasha inay qabowdo sanaday qaadan, laakiin baaquri hadda soo guray ka balakoonka inaan dhiga waaye say u qabowdo, ciyaalku ugu qubay, because waqtiga ciyaalku iga daahooyaan. Ana gacmihaan ku dhaqaa, ila socda insha Allah si gacmihayga noqdaan.
Maasha Allah, gacmihii ayaan ku jajabiyey. Waa ujeedaa say gacanteeda noqdeen, say biyaha uga duulayaan, say nadiif u noqotay, maasha Allah. Baashaan haddaa laashsimtid oo jirkaaga aad marisid, maasha Allah. Marka waxaa sameysaa meelaha hadda soo arkay xoogaa hadalkii la fahmay. Faranjeerka cuntada waxaan ku wadaa faranjeerka qaybta hilibka la geliyo barafka, bacdi hilibka ku xiray, qaybta barafka gashanaysaa ama box yara ku shubanaya, qaybta caanaha ayaa gelinaya. Laakiin qaybta caanaha iyadoo badan lama geli karo, way ka halaabay. Wax yar gasho. Kabacdina waxaa sameysaa habeen kasta markaa hawsha dhameysid, farahaada ku dhaq iyo lugahaaga haddaa rabtid. Maasha Allah, quruxay kuu noqonaysaa. Innaba lagama sheekey karo sidii gacmahayga ay noqdaan. Badanaa waa lay weydiyaa maxaa gacmaha marstaa, laakiin waxyaalahana iskaga dhaqdaa gacmahayga. Waa waxyaalo adiga aa karsatay, waa waxyaalo adiga og tahay in mataqaanaa ay tahay mataqaana nadiif noqonayaan. Gabdhaha kareemada marsadoo kale, ayagu raba inay kareem marsadaan, aniga waa arag gabdha igu dhaheen kareemaan ku darnaa oo kadib aan ku qubeysanaa korka in waxay diideen male. Maasha Allah, subscribe-ta, like-ta, share-ta hageeloobinin.
Maasha Allah, ilmihii waa diyaar, waa u qubeyn rabaa. Musqushaan soo galay. Saa ujeediinba shaamba hadday noqoto, ani bahashaan isticmaalaa, Cantu yaa la dhahaa. Dhowr mar ayaan sheegay, Cantugan isticmaalaa ama tan. Saa ujeediinta wayba dhamaataba, 98% ayay natuur tahay, babaayo waaye. Halkaas maxaa ku qoran? No silicone. Silicoonka halkaas ka fiiriya, halkaas shaambada laga fiiriya. Silicone hadduu ku badan yahay, silicoonka timaha ayuu adkeeyaa. Labadan shaamba ayaan isticmaala, laakiin tana isticmaalaya shaambadeeda iyo balsinta. Tan waa conditionkii. Waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheegay intaas markaan isticmaala kabacdina tan ayaan gabadheeda u marinayaa. Saliid waaye, laakiin saliidana shaambana way leedahay, wax kastana way leedahay, laakiin shaambadeeda silikoon badan kuma jiro, laakiin anigu weli ma baraaweyn. Koley markaa timaha hadduu dhaqo, saliidan ayaan rabaa inaan timaha u mariyo. Sawirka qaata, normaalka ayaa gado, inaba caadi maha saliidan, caruurta madaxooda si ugu fiican tahay iyadana. Maanta waxay noo ahayd maalintii nadaafadda jirka iyo timaha iyo saliidaha iyo kareemada iyo waxyaalaha jirka u fiican. Kolley waxaan rajeynaya waxyaala badan iga faa'iideen. Subscribe iyo like iyo share iyo commentina ha igala baqiilin abaayo. Hadda carruurta u qubaysana insha Allah tacaala. Rinji faramariyo iyo adduunya sugayso. Kule hona ay tusaa carruurteeda Axadda u diyaariyo, cidiyahan ka jaraa, dhagaan ka sameeyaa, timaha u sameeyaa, maasha Allah. Saliidan lagamaba hadli karaba, normaalka ahaayo waxaas ugu haayo. Sawirka qaata. Gabdhaha aan wadamada normaal ku yaala aan joogin, magaceeda waa kaas ah, Miracle Oil ayaa la dhahaa.
Soo sida lee sheegay, Canada ayay ka imaataa ama US oo labadaas, Maraykan ama Canada, labadaas wadan ayaa lagu sameeyey. Avocado camal ayuu sawir avocado laga sameeyey, laakiin waa saliida inaba caadi ahayn. So waxaa sameysay, sawirka qaado, Googlaha ku qor, meesha kuugu dhawey taala ka dalbo. Guarantee waa caruurta aada ugu fiicanta, laakiin da-da caruurta loo mari kara anigu ma aqaano. Laakiin scrubka aniga aan sameeyey, ciyaalkay markay sana jireen ayaan ku bilaabay inaan korkooda ku dhaqo. Aad ayaa u mahadsan.
Saa ujeediinba, geedkii waan kariyey. Videogeenu waa dhamaaday, gabagabuu taagan yahay. Maasha Allah, wejigeygaan mariyey, inaba caadi maaha, lagama sheekey karo. Markuu qalalo ayaan saas ugu jajabinaya wax yar, insha Allahu tacaala. Kadib aan biyo uga dhaqaya. Saa ujeediin, kuwaasaa gacmaheygii wax mamadow malade, gacmaha meeskaa mamadow yihiin, hadday faraha kaa madow yihiin, geedkan aada kuu saacidaya, maasha Allah. Kuwaasa gacmaheyga inaba caadi maa, si nadiif u yihiin. Habeen kasta waxaa sameysaa maadbaak yar ama bokis yar ku shubo, because faranjeerkiisa wuu dhagayaa. Qaybta caanaha gasho, qaad laba qaada kasoo guro. Habeen kasta ama labadii habeenba mar farahaaga ku dhaq. Wallaahi gacmaha iyo lugaha, lugta dhulka dhigo iyo intaas kaga dhaq, intaa jir kale daad ka gaarin, maasha Allah noqonaa. Laakiin wiigii hal mar waa inaad timahaaga iyo korkaaga dhan aa wada radisaa, maasha Allah. Abaa hadduu videoan kusoo gaaro, subscribe, like iyo share iyo comment ayaan kaa codsanayaa. Habeen wanaagsan.